Sidoo kale profesorka oo ka dhawaajiyey ahmiyadda ay leedahay heshiiska lala galay dowladda Kenya. Sidoo kale wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuusan ahayn qof saaxadda siyaasadda ku cusub. Waa fahansanahay, ase keligiisa ma ahane, dowlad kasta la taliyaal iyo khubaro ay leedahay. Laakiin khubarada naftirkoodii inay shay falanqeeyaan aminay u baahan tahay, waqti u baahan tahay.
Si fiican.
Ma aqaan haddii falanqeyntan ay soo socotay intuusan Ay soo socotay falanqeynta.
Ka hor doorashadii. Si fiican.
Iyadana wax meesha jira waaye, laakiin muddada uu imaaday iyo inta howl ay u taalay, inta waxaa waaye shaab ama masaafo uu jaray muddadan gaaban waa fahmi karnaa. Waxay u baahneed in aad iyo aad looga fikiro. Pointiga hadda aad ka dhawaajisay ama aan ka hormaro uu ka dhawaajiyey profesorka, heshiiska uu la galay madaxweynaha dowladda Kenya wax badan ay badbaadisay oo ganacsada Soomaaliya. Ganacsada Soomaaliya ee meesha ku jirta ee Kenya joogto in la badbaadiyo iyo wadankii in la badbaadiyo, keebaa weyn horta? Meesha waxa yaalla waxay tahay ganacsato dhowr qofood ah oo Kenya joogto iyo wadankii oo dhan inaan badbaadino. Waxaan leeyahay priority koowaad wadankii in la badbaadiya iska leh. Waxaan taas u leeyahay, heshiiskan hadda la galay jiritaankiisa intee la eg uu socon karaa, ilaa intee la eg uu valid ahaan karaa? Laba qof waa la saadaalinaya inay imaato dowladda Kenya. Ruto oo kale hadduu imaado, sida la saadaalinayo, xoogaa waxay u badan tahay heshiisyadan waxna inuu qaato, waxna inuu diido. Laakiin haddii Raila u imaado, Odinga hadduu imaado, wax badan uu lugta ku dhufan doonaa.
Meeshaad u socoto waxaa dowlad sii dhacaysa in heshiis lala gala sax mayn baad leedahay?
Waa laga fiicnaa haddii lala galaayana wax aad iyo aad loogu xisaabtamo. Hadhow hadduu bax xataa ay la baxaan dhibaato keeni karin in lala gala, inta kalena dib loo dhigto markuu ninka kale imaado. Profesorka wuxuu iftiiniyey wadan jiritaankiisii iyo wadankaasi xiriirka caalamiga ah intuu la leeyahay lagu qiimeeyaa wadankaasi magaca uu yeelan karo iyo horumarka uu sameyn karo, xitaa inay kusoo dhiiradaan dadka maalgashatada ah. Laakiin sidoo kale wuxuu arbaabay in aan dhumino qof anaga awal aan jaal ahayn ama saaxiib ahayn ama naga dhexeeyeen dano, si fudud lagu waxaa waaye beerdareeyo ama lagu loosgareeyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay Russia. Russia beerdareyntiisii ama in laga eriyo wadanka fikir badan iyo talo badan lama gelinin.
Duufkii ugu weynaa ee abid ay gasho Soomaaliya.
Decision wuxuu ahaa ama go'aan oo si fudud lagu qaatay iyadoo dad badan oo khubaraan lala tashanin. Isla sidaasoo kale in wax la lumiyaa iyadoon laga fikirin siday khatar u keenaysa, waxaa khatar ku imaan karta in wax lasoo dhaweysto iyadoon fikir badan la gelinin. Hadda waxaa waye dowladdii hore waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah xirxirnaan oo inta badan wadamada jaarka nala ah ama inta kaleba marna inay dhexdhexaad ka noqoto, marna inay jarto. Taas markay iyada sameynaysay, hadda taas in la daaweeyo haddii si waxaa waaye quick ah response loo sameeyo ama looga falceliyo, dhibaato tii ka darana imaanaysa. Markaa saas leeyahay, madaxweyne Xasan waa nin professor ah, aqoonyahan ah, siyaasadda in muddaha ku jiray. Ma islihii fikirkaygii gaaban in waxaa waaye asigoo meeshaas taagan inuu iga fikir hooseeyo, laakiin waxay ahayd sida degdega ah uu u sameynayo cilaaqaadkan, asagoo waxaa waaye ka falcelinayo dowladdii hore waxyaabaha ay samaysay. Waxaa laga fiicnaa in horta kowdii agenda iyo dad khubaro ah loo saaro wadankan heshiiska aan la galayno faa'iido intee la eg aan ka qabnaa, anaga qabnaa dhinaca masaalix ahaan. Okay, heshiiskaas anaga aan la galayno muxuu khasaaro noo keeni karaa, maxaa faa'iidaan ka heli karnaa? In badan marka la falanqeeyo, qodobo noo qoran lala hortago, kadibna waxaa waaye miiska loo saaro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.